Garanaysaa ay ugu muhiimsanaa dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo wajahan magaalada Laascaanood maalmaha soo socda. Waayah, waxaan rabaa marka warbixin inaan ka siiyo. Runtii qabanqaabada hadda ayaa socota magaalada Laascaanood ka koona ka koona. Waxa weeye xitaa 10 kilomitr magaalada markaa u joogtid, waxa weeye ciidama ammaanka ka shaqaynaya ayaa kaa hor imaan doona. Runtii nabadgelyada xoog baa loo adkeeyey gudaha iyo bannaankaba. Dhammaan ciidamadeenna heegan buuxda baa la geliyey. Amarkaasi wuxuu ka yimi amar madaxda sare ee SSC. Sidoo kale waxaan rabaa warbixinta inaan idinku sheego Xamse Cabdi Barre magaalada Muqdisho taariikhda 30 iyo dhowr sano Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa ugu dambeysay in ra-iisul wasaare Soomaaliya magaalada Laascaanood yimaado. Mayla socotaa? Lix bay u dhacday, ilmaadeeraya, lix bay bahashu inoogu dhacday. Maaha yeeke iyo waxaas iyo maaha. Allahu akbar! Maxay uga dhigan tahay? Waxaa kaloo la socda wafdigaa ballaadhan oo tirada badan aan idiin sheegay, madax UN-ka ka socdaa la socda, laakiin waxaa ka soo hormaraya ilaa iyo 4000 oo ciidanka la yidhaahdo Haramcad iyo Gorgor isugu jira oo ka qayb qaadanaya ammaanka ra-iisul wasaaraha. Dhowr diyaaradood oo maalmaha soo socda waxaa imaanaysa wufuud kala duwan. Waa sida aan warka ku hayo, macnaha hadal waa runkama rayste runtii. Marka reer SSC warbixintaa isgaadhsiiya, wakhtigii ugu xasaasisanaa baynu joognaa. Waa guul ballaadhan oo deegaankeena u soo hoyatay. Runtii guul ballaadhan. Dowladda Soomaaliya mar walba SSC way garab taagnayd, hiil iyo hooba. Dowladda Soomaaliya wax badan bay runtii deegaankeena ka qabatay marka si loo eego. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu doonayaa hadda inuu mashaariic badan oo deegaanka laga hirgeliyo. Runtii ilaa iyo dowladda maxaa Siyaad Barre ay dhacday, dowlad deegaankeena ama deegaankeena SSC oo dhan ma imaan ra-iisul wasaare Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd duruuf deegaankeena ka jirta. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah in runtii wafdiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay la socoto, xitaa ciidankeenii Eritrea inaga jira inay la socdaan meeshaas oo deegaanka dib loogu soo celinayo. Howlo badan oo shaqa ah dowladda Soomaaliya annaga lagala shaqaysay in deegaankii meelaha ciidamadii awal koonfurta Soomaaliya iyo dadkii Eritrea la geeyey ee reer SSC ah deegaankan u dhashay in la soo celiyo qayb bay ka yihiin. Wafdiganay la socdaan, ciidamada kasoo hormaraya ra-iisul wasaaraha ayay qayb ka yihiin. May la socotaan? Abshirow marka ilmaadeere ku abshira. Maxay inaga inooga dhigan tahay? Waxa inooga dhigan tahay miyaan idin sheegi karaa? De lix bay u dhacday markaan idin leeyahay waa hadal nin weyn. Albaabada, albaabada hala xidho, hala xidho, hala xidho, ilmaadeerayaal. Garaad aad baa kuu salaa waryahe g online inaadeer waa ku salaamay. Jamaalo horta aad baa kuu salaamay. Waaya. Marka ilmaadeeraya, lix bay inoogu dhacday, hawshu meel wacan bay taallaa. Waxaan rabaa inaan marka idinka idinku booriyo intiina maqaaxida ku xidhan qayb wacyigelina hadda kabacdi la gelinaya. Laakiin waxaan runtii anigu ogahay in runtii Cabdiqaadir Axmed Cole iyo maamulkiisa hadda jooga shaqo ballaadhan oo deegaanka ah ay runtii deegaanka ka qabteen. Ha ahaato mid mashaariic, ha ahaato mid horumarineed, ha ahaato kuwa ma garanaysaa UN-ka waraaqdii ugu dambeysay UN ka soo saaray. Runtii waxa weeye waa wax runtii dowladda Xasan Sheikh ee halkaa joogta iyo Xamse Cabdi Barre oo annaga representative noo ah inuu deegaanka soo gaadhsiiyo wey. Haddana wuxuu u imaan doonaa mashaariic badan. Waxa ku xiga Laascaanood kaliya tegi maayo kolley anu sida aan ka warhayo, haddii aan safarkiisa soo gaabin ra-iisul wasaaraha, sidoo kale inuu tago magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Anigu saan maqlay wey, laakiin waxaa laga yaabaa inuu safarkiisa soo gaabto. Laakiin doorashadii baa soo socota, ololo badan baa jira. Sidoo kale waxaa isagana la filayaa inuu yimaada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Farmaajo wuu ka dambeeyaa, taariikhdu imaanaya anu garan maayo, laakiin inuu imaanayo baynu ka warhaynaa, Farmaajo baynu ka warhaynaa. Laakiin waa laga yaabaa in doorashada ACC ay kasoo hormarto, inay ka dib dhacdona waa macquul. Waaya, lix bay u dhacday halkaa garaaca. Waxaan rabaa inaan warbixinta idiin warbixiyo, hawshaa ballaadhan ee socotana qayb aa ka tihi, qayb aa ka tihin. Runtii waxaan u mahadcelinayaa ciidamada sharafta leh ee geesiyaasha ee reer ACC ee ilaa iyo maanta 10 kilomitir magaalada Laascaanood duleedkeeda cid walbo waxa weeye magaalada ammaankeeda xoog loo adkeeyey. Dadkii shacabka ee magaalada joogay ee nabadgelyada waxa weeye dee iyagu ay wada askari yihiin oo runtii nabadgelyada ka wada shaqaynayaan. Ciidamadii dheeraada oo la keeni doono, kuwii xasilinta ee gobolka Sool awalna joogay oo hadda iyaga lagu kordhiyay ilaa 700 oo askari oo hor leh. Waxaa imaanaya oo kale wafdigaas ciidamada ka socda Gorgor iyo Haramcad ee ka imaanaya magaalada Muqdisho. Waaya, waxay kasoo duulayaan magaalada Muqdisho, toos bay u imaanayaan magaalada Laascaanood, meelna soo mari maaya. Halkaasi waxa weeye waad iga haysaan, laakiin waxaan rabaa warkaas bal inaynu falanqayno.
Qoladii aanu dariska ahayn talo maxay uga dhigan tahay? Taas waxa weeye waa su-aal aynu u baahannahay inaynu isweydiino aada u weyn, ilma adeeraya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ha ha, waaya. Laakiin mid baan idiin sheegaya: ninka hadda meesha jooga, Cabdiraxmaan Ciro, dee dowladda Soomaaliya isagu la xidhiidh la leeyahay, isagu xidhiidh weeye, isagu duurkuba ku jiray, waynu ka waraynaa. Meeshaana shaqo badan baa laftirkeeda ka socota, waxaan hoosta un baa la iskala ogyahay. Isaga laftirkiisa arrimahan waa ka qayb. Waxaa laga yaabaa inuu hadduu doono Hargeysa kusoo dhaweeya. Anagoo Cabdiraxmaan Ciro inuu Hargeysa kusoo dhaweeyaa macquula, ra-iisul wasaaraha xidhiidhna way leeyihin Soomaaliya. Waaya, arrinka aanu soo noqday, ilmaade rayaal, arrinka aanu soo noqday. Horta shaashada garaaca, shaashada garaaca, ilmaade. Lix bay u dhacday bahashu, lix. Ninka dhiigkarka war waxa anaaba hoostaan ka qoslayaa waxa qoladii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Caawo kale garaadku waa ciidsan yahay. Caawo kale anigu waxa weeye waxa war bal caawo ii garaaca meesha, ii garaaca, ilmaadare, oo wax caawo meesha ku dhuftaba. Bal waxuun waxa weeye shaashada dabka saara, ilmaadare, dabka saara, waxba waa ku dhufanina, dabka saara. Lix bay inoogu dhacday, bahasha garaac. Waaya, arrinka waxaynu falanqaynaynaa qoladii aan dariska ahayn iyaga maxay ula mid tahay. Waan usoo noqonaya marka arrinka, waan ka jawaabaya. Waxaan rabaa wixii Sanaag maanta kusoo kordhay. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay, aad waxaan ugu faraxsanahay maanta waxaad aragteen sharaf iyo karaamo oo qiimaha ballaadhan ee runtii dadkii yaa la socda. Marka ra-iisul wasaare Xamse xitaa waxaa la socda dad reer Maakhira ama gobolka Sanaag u dhashay oo runtii magaalada Muqdisho kasoo raacaya ayaa ku jira. Wufuud tiro badan baa kasoo raacaysa magaalada Muqdisho isugu tira, kuwa beesha caalamka baa ku jira, nimanka representativeka baarlamaanka SSC baa ka mid ah sida aan anigu aan ka warhayo. Adigu dad badan oo magaranaysa dowladda Soomaaliya iyo kuwa mashaariicda iyo kuwa UN-ka ka socda ayaa la socda. Runtiina markaa nabadgelyada gobolka oo dhan xoog baa loo ilaalinaya. Stanbay baa ciidamada la geynaya, ciidamada dheeraada lagu xoojinaya. Waxa weeye hawsha meel wacan bay maraysa. Dowladda Soomaaliyana ciido dheeraaday keenaysaaba meelahaasba sida aan uga warhayo. Markaa bal suga haddaba, ilmaada reyaal, suga, suga, ha iga degdegin. Sanaag waxaan aada u soo dhaweynaya, waxaan aada u soo dhaweynaya, waxaan aada u soo dhaweynaya maanta runtii. Waad aragteen, horena waa idinku sheegay gaadhiyaasha halkaa yaalla ee qurquruxda badan ee V8-ka ah. Bal horta suga, suga, ilmaada rayaal, ilmaada rayaal, suga. Allahu akbar, Allahu akbar. Tolkay reer Maakhir, reer Sanaag, Maxamuud Harti, ilmaada rayaal, hawsha ballaadhan ee aad haysaan ee maanta inaad biyo Soomaali waxay tidhahdaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Yaa kuwii hadda maalintii dhowd ku mashxaradaya ee lahaa boqol iyo dhowrka tignika ee Warsangeli leeya dekeda Boosaaso lagama soo saaray, saaka markhaatin bay idiin ahayd, indhihiina ma aragteen inaanu ka soo saarnay? Oo weliba wejigii koowaada, saddex weji oo kalaa dhima. Anagu qayb aanu leenahay dee anagu marka hore waa kala degi jirnay waxaan doono, laakiin reer Sanaag iyo reerka Maxamuud Harti la yidhaahdo, ilmaade rayaal, horta waxa weeye de horta ishii ku bikacso, ku bikacso. Bal suga, V8 maanta waxaan arkay waxaan V8 ahayn ma arag. Ya meesha loo wado waad garanaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. La isla hadli maayo. Qoladii halkaa ka qaylin jirtay oo dhihi jirtay goormaad Ceerigaaba imaanaysaa, waqtigaa idin sheegi doono goorta aanu imaanayna, ilmaadeerayaal. Ha nacasna u sheegi mayno, habarna u sheegi mayno. Nacalaa shaydaan ku yaal. Adeerayaal, suga, suga. Runtii markaa waa ku faraxsanahay maanta dadka reer Sanaag inay wax iyagu leeyihiin haystaan, qofna ku maamulayn, ay gacanta ku haystaan. Waana wejigii koowaad sida aan ka warhayo. Kuwa badan baa, gaadiid badan baa xalay soo baxay, habeen hore qaar baa laga saaray. Runtii marka waa soo dhaweynaya. Annaga reer SSC haddaan nahay intaa 10 jibaarkeed oo kaleba qaarna kasoo degeen, qaarna noo imaanay. Mar walbana annaga waxa weeye gobolka haddaanu joogno, deegaanka nabadgelyadiisa cid annaga noo damaanad qaadi doonta male, sababtoo ah nabadgelyada cid walba gurigeeda hadday joogi weydo, xabad baa fadhiisinaysa. Dhulkaa la isu dhigayaa iyadoo tarshada oo sa u yaacaysa ayaa lagu fadhiisinaya. Nabadgelyada gurigeena jooga waa laga kari waayey, xabad baa idin fadhiisin, afgalaaslayaal baa idinka hor imaanaya, holac oo nah nah nahdaa leh, kuwaas unbaa idin fadhiisinaya, iyaga unbaa waajib idinka dhigaya inay sariir idin saaraan. Waa hadal catawaaliid. Suga haddaba ilmaadari, hawshaasna maanta indhihiinaad ku aragtay. Runtii marka waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa hawshaasna. Howlo ballaaran oo markii horeba meeshan la ogaabaa la jira. Waayahay, kuwa aniga meelaha igu qabsada waxay yidhahdaan Ceergaabo goormaad kusoo noqonaysaan, miyaad ilowdeen Ceerga? Waxaasay shubaan, waa iska caruur yaryar wey, caqligooda ciyaalka ah moogta.
Ciyaal annagu lama sheekaysano. Duleedka Ceergaabaanu dadka kaga qaqoonayna. Miyaanu ka fognahay magaalada? Kama aanu fogaynba markii hore, mana aanan ka maqnayn. Koonfur iyo barigaba kama maqnin. Hadeerba xuduuddayadu way xidhan tahay. Intaa magaalada ka sokaysa aanu ka maqannahay ma aanay, laakiin banaankeedu waanu joognaa. Waa hadal caata, waa liid hadal caata waaya. Halkaa iigu joojiya iyadana wixii halkaa ka soo kordhay Sanaag. Waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan idiin sheego, afar qof baanu, shan qof baanu qabanay. Gabadh baa ku jirtay, mid Habar Jecel oo meel la yidhahdo Qorilugu duleedkeedaan maanta ka qabanay. Sida aad ka warhaysaan, afar qofna waxaanu ka qabanay duleedka Ceerigaaba, meel Ceerigaaba iyo Masagan dusha sare ka ah ayaanu xalay ka qaban xilli dambe oo xalaya. Ciidamada SSC ee militariga ah ee aaggaa jooga ayay isaga soo galeen baa layidhi dadkaas wadadaas kore. Weli dhulkaas oo dhan hadda ciidamo martee. Waxaa igu maqaalaa oo aan ka warhayaa oo aan ogahay in gabadhii aanu sii daynay. Gabadhii waxaa la ii sheegay in la sii daayey, laakiin saddexdii nin aanu hayno oo gacanta ku hayno. Marka war ka soo baxay qoraal qeybta ciidamada militariga ah ee 12aad ee ciidamada SSC ee Sanaag, waxa ay sheegeen inaan saddexdaa qof gacanta lagu hayo. Waxa ayna sheegeen dadka deegaanku in loo soo gudbin doono xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Hadal caata waaliid. Wiilashaasi dad baa loo xidhay, dadkii loo xidhay ilaa la keeno. Xitaa haddii kuwan maxaabiista dagaalka oo aan u hayno haddaan dib loo socon, kuwanna waanu haynayna mar walba aada u weyn. Marka waxaan rabaa iyadana intaa warbixintaa inaan idin siiyo oo dib baan idinka faahfaahinaya. Waaya, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa kaloo inaan idiin sheego odaygii miskiinka ahaa ee Muuse Cabdille magaalada Hargeysa joogay, xaaladdu SOS bay ku tahay. Wuxuu hadda bilaabay inuu dacwad iyo buuq iyo siraadis iyo marba oday u diro. Ninkii Muuse Biixiya wuxuu leeyahay dowladdu 100 maalmood bay jirtaa, ayaan lagu furin carqalado. Ninkii Mooge ahaana hadda waxa weeye kaabigu saaran yahay, isagii baa weli qorta kaga duuban. Kalfadhigii in la fadhiisto iyo in kalaa laysku haya, sababtoo ah xildhibaanadii u fadhiisan lahaa way dhammaystiran yihiin. Maayar Kiiro karkaarka in la weydaarsiiyo. Hadal caatawaaliid wuxuu qabtay male, daantooduu dhisaa, meesha ha dhaafo Qiiro. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligan Habar Yoonis ee meesha jooga, dee nin isweynaysiinaya ma dadkaa raba? Hargeysuba kala qaybiya ninkani. Isaga uunbaa kan Cabdiraxmaan Cirahan meesha jooga ayaa dowladdiisu ku saqiiraysaa haddii aanu isdhaafin ninkan meesha jooga. Hadal caatawaali waaya. Marka dacwad buu waxaa la leeyahay Muuse Biixi dad badan buu u diray oo wuxuu leeyahay nabadgelyada igala shaqeeya, waayo bahashii baa adkaatayo shalay iyo maanta waxyaabihii dadkii meelaha annagana ka qabsaday iyo dad kalena waxay dabka kusii shideenba qoladii Habar Jecel inay afka furo duni. War horta waxaan la yaabay, qolada Habar Jecel miyay waalanta, miyay sixranta? Mid baanu maanta iyaga ka qaban ma sheegaan oo ma hadal hayaan. Qoladii meesha joogtay ee Sanaag bay ku qayliyaan, waxay yidhahdaan hubkeennii baad dhiibteen oo Habar Jeclo hadda idinku soo qoryo ma haysataan. Waxaan la qaqabanaya idinka maaha. Haddaad qoryo haysataan maxay tahay idinka? Idinku kuwii idinkaaba haysta ee stiil jooge, haddana maalin kasta waad laydin qaqabtaaye, maxay tahay idinku? Maxaad marka wax u samayn weyday intaad kuwaa diray? Intaad wuxuu yidhi ninkii muxuu ahaaye, ninkii gabaygii Guba Ismaaciil Mire, wuxuu yidhi intaad doqonkaa diri lahayd adigu maa duushid oo didisid geelaa fadhiyo doola dhinaciisa oo dumarlamoodkii lahaa daacad ugu geysa. Waar intaad idinku nimankaa u tilmaamaysaan ood maalin walba ku shimbirawaaqlaynaysaan Habar Yoonis waxooda, markii aad qof maqashaan Habar Yoonisaan meel lagu qabtay unbaad mashxaradaane. Kuwiinu ma fataatiir baa horta sida ariga xoole dadka noogu badanaanu hayno waa idinka xabsi baad ka wada buuxdaa. Markaasaad haddana juuq iyo jaaq. Waryaa Ilaahay yaqaan, war dadku ma xishoodaan, ma xishoodaan. Bini aadanba maaha reerkaas, reerkaas bini aadanba maaha. Waayahay, haddaba suga. Marka waxaa laleeyahay Muuse Biixi buu Ciro u tegey, isagu uma tegin, dad buu u diray, odayaal badan buu u tiray. Marka horta suga, waxbaan idin maqashiinayaa. Isuga ninka hadda Mooge iyo arrimihiisa.